Halna muxuu ahaa nin Soomaali oo Christian ah, midna wuxuu ahaa mid gaalmadow oo Kenyaan ah. Afka waxba iimay qaban, laakiin waxay isku damceen badankeed inaan aamusnaado oon xarbinta joojiyo, laakiin ana xarbin inaan joojiyo maskaxdayda ahaan imayga tusininba. Baqdin waa igasha, laakiin baqdin aan ku baxsado ama aan isku dhaha maanta meeshan ku ekaayo imaygan, laakiin saan ku bixi lahaa aan falkeeda gali lahaa. Gaarigii ninkii marka waxay ugu bilaabeen inay anoo la xarbinayo ay dhardharbaaxeen. Marka nin gaalmadow ahoo dhankeyga fadhiya ayaan isku damcay inaan maaska wejiga ku qarsanayn aan ka siibo, sifa hadhowta ama aan baxsado ama aan ku dhinto, waatuu Ilaahay ii qoraan bislahaa. Laakiin waxaan islaa dadkan saan ku yeelayan amaad kala hubsataa ama dad aday ku qorshe kuusoo degan ood aqoon u qabta inay ahaan, mise inay yihiinba dad aad garanayn ooba dadka iska afduwanayaan bislahaa. Aniga marka waxaan isku dayay inaan ninkii maaska ka qaado wixii oon baktiin saaid usii weyna igu jirin, aan marka maaska ninka ka siibo. Maaskan ka siibaayana ma ahayn maaskan caadiga oo hadda aan xirano, wuxuu ahaa maaska gangsters ay xirtaan oo ilaa luqunta kuu gaarayo, indhaha iyo sanka bis ka banaan. Maaska ilaa sanka camal waan ka jiida. Sakiin gacmihian saan ugu qabanayo oo ninka la xarbinayo inaan maas ka qaada, gacantayda bidixay ku bilaabeen inay sakiin iga jaraan. Gacanta ay sakiima igu jarjareen intay igu jari karaan, anigana waxaa la xarbinaya intaan maaska kasii siibo. Marka waxaa dhacday inay sakiinta igu jarjaraan oo ayna gacmaha soo qabtaan. Sakiinta markay arkeen inaanba dhankeeda aan fiirinayn mise aan daniisanayn oo inta i cad ay tahay inaan ninkaas wejigiisa kaliyaan arko, ay igu soo tuureen mindi silsilad ku xiranta. Mindida igu soo tuureen, amar laahi, markaanba guri kasoo baxay, xaafad jiiraanka daan ayadaa isma lahayn dirciga saar ku bax, waxaan iska xirnaa xijaab. Amar laahi, mindida igu soo tuureenna Ilaahi wuxuu u qoray gadaalan u yarboodaan naxtin ahaan. Gaariga fadhigiisana wuxuu ahaa laba kuwa hore, laba dhex iyo kuwa dambe. Kuwa dambe dhankoodan saas ugu booday anoo ka naxsan inay mindida i durto, ilaan waxba fiican igama dhibnaanba inay i durto. Waana isarta caloosha ay waxyar iga sartay, Ilaahay iga qabtay. Mindida diraceyga way jeexmatay. Mindida ugu horeysa diracii kusoo dhacday way jeexday, gabsaarka, xijaabkii, wixii dhan way kasoo baxday. Markaasuu ceshtay. Aniga waxaa is dhahay kolley kuwan haddii aad ka baxsato mise haddii aad ka baxsan wayso. Horta inta hore ismail waxaan ku fiicnaa ma qaylineynin, ma colcolaad iyo waxa buuq ma gelin, aayar waa fadhi, laakiin xarbinaan ku jiro inaan wejigiisa aan isku day inaan fahmi karo. Intaanba isku day inaan wejigiisa fahma. Marka mindida marka igu soo tuurena ka yar naxe, kiina wejiguu sii ceshtay. Marka la fiiriyo qaarkiisa hore wejiga ma fiirin, waxaan arkay daamanka afka iyo waxaan ka arkay sankiisa. Wixii yar sidii loo fadhiyay xarbinaan bilaabo inaan nimanka la dagaalo. Gacanay ii qaadeen oo dharbaaxda igu dhufteen. Marka sakiinta ay la soo baxeena may ahayn sakiin ay marka ayada ay ku isticmaalayeen ahaan, may ahayn sakiin ay fureen. Markaas ayada waxay ahayd mid uu ninka jeebka kala soo baxay. Waxaan la soo baxay nin Soomaali Christian ah. Labada nin wada Soomaali way ahaayeen, laakiin Christian ay ahaayeen sida ayaga ii sheegeen. Marka gaariga intaan ku jirna waxaa dhacday inay sakiinta gacmaha markay ugu sarsareen, gacanteyda midig, amar lahay, sakiin kumaysan ii ficneed, ay bilaabeen marka inay sakiin igaa jarjaraan gacmaha, labada gacmoodba ilaa garbaha way iga jarjareen. Diraci aan qabay, xijaabka intaan xarbin ku jiro ayuu iga dhacay meelahan agteyda ama lugahaygu saan u fulnaa boodooyinkeeda, laakiin gabsaarka aan qabay ayay kasoo dhex bixinaya sakiinta. Caloosha waxay sakiin saan ugu jarjarayna nabaro yar iga gaartay. Intii ugu darneedna sakiintaas keliya ma ahayn ee waxay ahayd intaan xarbinta ku jiroon xarbinaynay ay iila soo baxeen cirbad aan ku suuxo oo ama hadday igu duraan oon ku miir daboolmayo, yacni meeshay rabaan ay igu geysan karaan. Markay cirbadii la soo baxeen, amarlaa, waxaa dhacday inaan cirbadii cabsi dhankeedaba aan ka gelin, aan la qabsado cirbadda. Ninka cirbadda igu soo tuuray oo ninka kale usoo dhiibay agtayda fadhi wuxuu ahaa nin oo madow ah, laakiin aan Nigerian, waa Nigerian ah uu idhaha, laakiin hadda kuma dambaabi kara, ilan ilama ahayn ninkaas nin Kenyaan ah. Markay igu horena waxaa malaynaya baaluya mana ila ahayn. Waxaan fahmay inuu ciddan cilaan ahayn, uu nin Nigerian yahay. Ninka soo dhiiban dhexda ana ninka waa la qabsaday cirbadda. Cirbadda intaa la haystana waxaa gadaal ila fadhiyaa mid Soomaali iyo mid adoomey ah. Horna waxaa isla fadhiyaan driverga gaariga waday iyo laba, mid cabiid iyo mid isagana Soomaali ah.
Marka intaan meeshaas ku xarbinayn, marka cirbadii ayaan gacanteyda bidix ku qabtay anigoo la qabsanaya inay iga qaadin. Marka waxaa dhacday inay sakiintii ay inta iisoo qaadaan oo dhiig kale gacmeyga, dhiig kale sakiinta. Cirbadda way ila qabsadeen. Marka cirbadda intaan ka hayo waxay rabeen inay igu duraan, anigana inay igu duraan ayaanba ka hor soo joodaba. Jug ay ugu bilaabeen. Marka gacan qaadkay ugu horreysay iga qaadan waxay ahayd inay feeraha igu dhuftaan, guume nabara xanuun badan dhabarkayga iyo korkayga kale jirkayga way gaarsiin. Leen ani laba nin oo raggaas kama xajin karna, laakiin intaan iska celin karo waan isku day inaan iska celiyo jugta dhammeed igu dhufanayeen. Dabadeedna jugta markay igu dhufteen aan marka kasoo aan isdha cirbadan aad daadisid, cirbadda wixii ugu jireen aan ka daadiyay. Raggaasi ilama ahayn ani rag camal u socda ama revenge ahaan ama aad argoosi rag u socda ilama ahayn. Ilaan hadday noqon lahayd maanta waa dad argoos u socda, waxaa la dhihi lahaa gabadhan waa gabadh argoos loo afduubtay oona hadda ugu horeysa in camal la afduubto ee ahaan lahayd, laakiin maysan ahayn. Waxay noqotay inay intaasoo gabdhooda walaalahii ah horaan si la saxriirta ay ku dhinteen. Anigoo maanta nafteeda qaba haddaan kasoo badbaado, waxaan dambigan ka sheega ma laha. Runta horta marka ugu horeysa aan socday ma fiirin, ma arkeynin, because gaariga dariishadihiisa waa muraayad madow ay ahayd, hortiisana muraayadda dhinacyahay ka madowd, wax yar bisa laga arkaayo. Intaan kasoo xasuusto waxay ahayd intay igeeyeen meel wadda cillo ah oona huwiga iyo waddadaas waxba fiican aysan isku jirin camal. Huwiga haddaan hor wax yarkoo bis u yar ordi lahaa, tan adi wax yarkoo hataa some distance yar bis isku jirin, haddaan yar ordi lahaa camal huwigaas waxay ila tahay inaanba gaari lahaaba. Laakiin amar laayo inaan gaari ku dhex jiron huwiga hataa aan wax yarkoo bis ay noga dhimanta wadadeens aan soo galeen oo laamiyada kasoo dhexgale ayaa lasoo wacay ninka gaariga waday. Wuxuu dhahay marka ani waxaan iska dhigay waxaanba aqoon luuqadooda, yacni waxaanba fahmayna iska dhig English ku hadlay. Waa lasoo wacay, wuxuu dhahay gabar Soomaali ayaan ku hayaa, soo meeshaan ku kulmi lahayn camal bridge-ka kasii xagga. Markuu ku hadlayana wuxuu dhahay, "We have a Somali girl for you, so let us meet near the bridge." Ay ku ballameen. Markaan ana waxaan isdhahay kolley hadday bridge-ka ku geeyaan, bridge-ka meelay kaala baxaan ma laha. Dabadeedna waxaa ii caddaatay inay bridge-ka dhankeeda la marayn ama ay dadkan ku xisaabtamaan inay doon igu qaadaan ay dhankaas igu mariyaan. Waan dareen. Marka waxaan isdhahay daabudoontan lagu qaadayo kolley si aad ku baxsanayd falkeeda inaad gashaa waa meesha lagula marayo. Amar laa waxaa dhacday nimankii waxay kusoo camal meeting yar ayay galeen oo shir yar ay ku yar galeen.
Hortaaday ku galeen meetingkaas?
Maya, way iga degeen gaariga. Gaariga markay iga degaan, ninka waday waxaa lagu dhahay Gaariga, haa, gaariga ku qufulay dhaheen, yacni kasoo baxsan.
Gaariga meel duur.
Gaarigana ma ahayn gaari camal oo daaqadiisa saas laiskaa furaayo sida gawaarida caadi. Wuxuu ahaa gaari mataatu ahaan oo mataatu ku yar daaqadiisana laiska jiidayo. Soo igu soo qufuleen, anu waa fahmi waaye gaariga lan gaari ugu cusub uu ahaa, meeshiisa laga furay meeshiisa kale. In walba oon isku try gareeyay. Markay igala baxeen niyadeeda waxaa gashay runtii saad ku baxsato adagta meeshan, hadduu Ilaahay kaa bixin arag, haddii kalena arag. Soo gacan bil aadan kolley ani horaan uma lahaynba ama aad ku dhimatid ama aad ku dhiman waayin, laakiin inta ii xumayd waxay ahayd inay silacay saxriir ii dilaan camal ama kufsi ii geystaan. Taas ayadaa marka walbahaarsanaa. Waxaa dhacay ninka gaariga waday inuu haddana kusoo laabtay gaariga dhankiisa isagoo biyo uu cabo ka dhex raadsanaya. Gaariguu furay, wuu soo galay, biyuu qaatay, kadibna igu meeshiisa kale. In walba oon isku try gareeyay. Markay igala baxeen niyadeeda waxaa gashay runtii saad ku baxsato adagta meeshan, hadduu Ilaahay kaa bixin arag, haddii kalena arag. Soo gacan bil aadan kolley ani horaan uma lahaynba ama aad ku dhimatid ama aad ku dhiman waayin, laakiin inta ii xumayd waxay ahayd inay silacay saxriir ii dilaan camal ama kufsi ii geystaan. Taas ayadaa marka walbahaarsanaa. Waxaa dhacay ninka gaariga waday inuu haddana kusoo laabtay gaariga dhankiisa isagoo biyo uu cabo ka dhex raadsanaya. Gaariguu furay, wuu soo galay, biyuu qaatay, kadibna igumuu quflinay, ilbaabka kale ayuu igu xiray. Fureyna jeebka gashta, uu la sii tagay. Markaan arkay inaad fursad isoo maraysay tahay, marka ilbaabka furay, ilbaabka markaan furay aha, marka aayarko ilbaabka ayar aayar markaan jihiyo soo garan guushay anigoo naxsan kasoo baxay meeshii, soo yar orda cabaar. Markaan soo yar garan guusho camal, wadadaas ayad ahaydna may ahayn waddo gaari camal uu ku socon karo, waddo maxay ahayd kori hoos u dhadhacays. Dee markaan kusoo dhacay waxaanba isdhahay gaari camal markaan xagga camal sii socdo, ilaan inta hore waan garan guulinay may dareemeen. Waxaan isdhahay haddaa intaan camal kusii ordo amay ku qabtaan. Marka dharkayga ayay arkeen, Labana caadi ay isoo doogasho, isoo doorde, saddexda kalena gaariga iga soo dooqaateen. Gaarigii sidaan kusoo socday, kusoo orday, Ilaahay iga qabta, amarlaa ima soo gaarin. Wax yar markaan cabaar soo orday ayaa marka laamiyaan kusoo dhacay. Laamiyadaan kusoo dhacay hortaydii dhan waxaan arkay markaan fiir iga jirta meel cil ahaan dhan ooda ooda iyo dhinac. Sidaan kusoo socday, kusoo orday, Ilaahay iga qabta, amarlaa ima soo gaarin. Wax yar markaan cabaar soo orday ayaa marka laamiyaan kusoo dhacay. Laamiyadaan kusoo dhacay hortaydii dhan waxaan arkay markaan fiir iga jirta meel cil ahaan dhan ooda ooda iyo dhinacyaha saansaanay ka tahay arkay. So waxaan isku dayay inaan dhankaas u cararo. Dhankaan usoo carar ama ilaa Ilaahay ii qoro waa dhan ay dad degnaayeen oo buulada Buula Sheekh la dhahayo ay ka bilaabanayso dhanka hubiga ku dhow. Buuladaas dhanka dhammaadkeeda hubiga u dhow ay ahayd meeshay iga sii geeyeen oo buulada cabaar u yar jirta. Laakiin meeshaas markaan tagana way isoo doofiijiyeen gaariga. Hataa markay iga soo dooqataan laameyda waxay igala soo baxeen masaar.
Laamida dhexdeeda.
Laamida dhexdeeda dhankeeda kalen ku ordaayay masaar ay ila soo baxeen. Masaartay ila soo baxeen amar laan waxaan bis dhahay masaartan kolley hadday kugu soo tuuraan qoorta in kugu dhufanayn gaarigan way kugu sii qaadayan. At least markay igu soo dhawaayeenna masaar saan igu soo tuureen, wallahi koos fadhiistay, Ilaahay iga badbaaday. Niyadeyda kuma jiro markaas ayada cabsi zaa'id igashay, iguma jiro inay qoorteyda igu sii taali doonto mise aanba nolol dambe meeshaas ayada ka rajeynaya. Waan ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay arkay masaarta ay kor martay igu dhicin meesha ayada ahaydaan gadaal gadaal u yar baxay. Markaasay steerinka gaariga intay gadaal u socon haddana hor usoo fakaday. Hortaan usoo fakaday igumay daanin, waa iga soo dawgalay. Kaas u cararo dhankaan usoo carar ama ilaa Ilaahay ii qoro waa dhan ay dad degnaayeen oo buulada Buula Sheekh la dhahayo ay ka bilaabanayso dhanka hubiga ku dhow. Buuladaas dhanka dhammaadkeeda hubiga u dhow ay ahayd meeshay iga sii geeyeen oo buulada cabaar u yar jirta. Laakiin meeshaas markaan tagana way isoo doofiijiyeen gaariga. Hataa markay iga soo dooqataan laameyda waxay igala soo baxeen masaar.
Laamida dhexdeeda.
Laamida dhexdeeda dhankeeda kalen ku ordaayay masaar ay ila soo baxeen. Masaartay ila soo baxeen amar laan waxaan bis dhahay masaartan kolley hadday kugu soo tuuraan qoorta in kugu dhufanayn gaarigan way kugu sii qaadayan. At least markay igu soo dhawaayeenna masaar saan igu soo tuureen, wallahi koos fadhiistay, Ilaahay iga badbaaday. Niyadeyda kuma jiro markaas ayada cabsi zaa'id igashay, iguma jiro inay qoorteyda igu sii taali doonto mise aanba nolol dambe meeshaas ayada ka rajeynaya. Waan ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay arkay masaarta ay kor martay igu dhicin meesha ayada ahaydaan gadaal gadaal u yar baxay. Markaasay steerinka gaariga intay gadaal u socon haddana hor usoo fakaday. Hortaan usoo fakaday igumay daanin, waa iga soo dawgaleen. Markaasay igu soo gaariga boodhigiisa dambe ahaan isoo aadiyeen. Isoo aadinta isoo aadina waxaa islaa way kugu dhaceen gaari, way kugu dhufteen amar laamee lug meel laameyda jirkeeda ahaan oo laga dhacayo camal buunt ahaan ku dhace. So niyadeed waxaaba gashay meeshan hadaaba ka dhacdo once waaba caadiba, waaba ka dhacdo waa way kugu dhexgali karaan oo meesha way kugu soo qabsan karaan. Siima istaagin, waxaan islahaa nimanka soo degi doonaan kolley facekooda waa iska siibi doonaan mask, kolley maaskooda halka qof ama waxaad ka aragto ama iska siibaan. Waa yar sugay gaariga markay kasoo degan waxba iskamay siibin. Markay dhankay usoo socon aan arkaan soo cararay. Waxaan kusoo cararay meel koono dheer ah. Koonihii dheeraa hore uguma sii ordayna, waxaan kusoo leexday meel koono dheer yar oo loo malaynayn inay dad degan yahaan. Meeshaas ayada ah looma haysin inay meel ay dad ku nool inay tahay waddo maxaalood shortcut ahaan oo meel ka baxayso oona Buula Sheekh ah. Ciddaan soo galay anigoo naxsan oona orda oo neefguraya. Ciddii aan dhex galay wax kale kuma hadlin, biyo isiiyaan dhahay. Biyo isiiyeen. Wax yar saa una naxsanaa waxay dhaheen saa meeshan ku imaado. Way i weydiiyeen, waan u sheegay.